Dhallinyaradan diinta u kacday wada dadaalaysa, dacwad iyo wanaag iyo intii daacada u heelan, Ilaahay haddaayee dadkaa khayrka daba jooga. Dumar iyo rag waxay doonayaan deeqda mawlahaya. Intaa waxaa duruus iyo tacliin lagu dadaalayo, mid diyaarad raaciya ninkii dooni badu fuulay, taalibulcilmiga dhoofayee debadda aadaya. Duhurka iyo galabtii waxaa dawre soconaysa dadka khayrka lagu soo dumee lagu dabiibayo. Muxaadarada darandooriga ah ee laysu daba joojiyey, danta looga jeedaa ma aha duunye iyo maale. Dabaqyadii Fardowsiyo halkuu doortay nebigeennu, jannadaa la wada doonayaa daarta aakhiro.
Haddaanu qofku qofka cidila joogin oo niyaddiisa qof kale ka xanto, maxan bay noqonaysaa?
Bismillaah. Xamuuraddu qofku gacmaha runtii uu marsanayo, haddii aanu doofaar iyo nijaas iyo kimikal xubnaha googoynayo dhib badani ku jirin oo isqurxin caadi ay tahay, dhib male. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam gabadhii faraha caddayd waxa uu lahaa, gacantani ma gacan qof labaa mise waa tudhadig, farahaaga wax ka bedel buu lahaa, isagoo u tilmaamaya inay xinno mariso. Ta ugu fiicanina runtii waxa weeye waxa aan kiimikada lahayn ee aan qofka xubnihiisa dhibaynin, laakiin ma odhan karno waa xaraam, sabab kale oo lagu xaaraantinimiyey haddaanay jirin, waayo sharcigu u banaynayaa ciddihii inay casayso gabadhu haddaanay tashabuh bilkufaar, gaaladoo la isku shabahaya waxyaabo kaleoo la socda aanay jirin. Ilmaha yari marka uu buko ee kixdu ay ku dhacdo, waa xaaraan in la siiyo khamriga iyo caanaha dameeraha. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu jawaabay ninkii yidhi khamriga waxbaan ku daweynayaa, innahu daa, isagaaba cudura buuli. Khamrigu maaha dawo ee waa cudur, sida cilmiga caafimaadkuba hadda uu sheegayo. Sidaa daraaddeed qofka siiya wax xaaraana ilmaha yar waxa uu ka dhigan yahay isagoo xaaraanta isagu isticmaalay oo kale, waa arrin dembiya weeye. Deynta qofkii dhintay uu leeyahay waa in la siiyo dhexlayaashiisa, dhexlayaashiisii, caruurtiisii, xaaskiisii, waalidkiisii, dhexlayaashaasa xaqu leh. Haddii aad ku aragtay waalidka manaamka uu wax ku faro, looma hoggaansamayo, oo qofku marka uu dhinto ku xisaabtan ma laha fariimihiisa iyo waxa uu odhanayo. Qofku marka uu dee ifka joogunbaa ku xisaabtan uu leeyahay, laakiin xaq baad u leedahay ama waa shay kuu bannaan sunnana ah inaad waalidkii sadaqa u bixiso, oo intaa adigu aad ifka joogto aad waqaf iyo sadaqa iyo u bixiso. Xataa haddaad aragta isagoo baahan, adigaa go'aankaa leh, go'aanka adigaa leh, laakiin wax isagu ku amrayo lagu xisaabtamaya ma jiro. Markaynu soo ururino sawirada photografka ah, sawiraduu nebigu xaaraantinimiyey calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii, sawirka taallada ah iyo kan gacanta lagu qoro iyo kan lagu daabaca maryaha ayuu ahaa. Kan photografka culimada casrigu waxay u badan yihiin inaanu xaaraam ahayn, laakiin haddana in la uruursado oo albana laga buuxsado oo dee sida dhaqanka gaaladoo kale wax la isku adkeeyo quluubta la geliye uu noqdo ma fiicna, laakiin ma odhan karno waa xaraam, culimaduna saasay ku tegeen. Qofka qaatilka ah ee qof dila waxaa xaq loogu leeyaho sharcigu waajib kaga dhigayaa inuu isu soo dhiibo qofkan uu dilay ehelkiisii, oo iyagu ama ay qisaastaan ama ay maka qaataan ama ay cafiyaan. Saddexdaa haddii saddexdaa midnaba aanu jirin, waa qaatil weeye, naartii aakhirana way sugaysaa. Suuratu Nisaa siduu Ilaahay kaga warramayna waciidkii faraha badnaa ee Qur-aanku u sheegay buu leeyahay. Marka xalkan la gudbani waxa weeye qofka ogaan waxu dila ka laga hadlayaa waa kaa, waman yaqtul mu'minan mutacamidan, oo qofka qof mu'mina ogaanu dila waa inuu isdhiibaa. Hadduu isdhiibi waayana isaga iyo ciddii difaacday ee hoosta gelisayba Ilaahay naaraha uu yaboohay ayaa runtii ku habsanaya. Marka la saamaxo ama magtii laga qaatana, xaqullaahi baa isna meesha yaallo ah kafaaradii, kafaara gudkii Qur-aanku uu tilmaamay oo 2 bilood oo israacraacsiisan oo aan kala go' lahayn inuu soomo weeye. Gabadha mas-uuliyaddeedu waa mas-uuliyaddii wakhtigii rasuulka ay lahayd, ee wakhtigii asxaabta ay lahayd, ee saddexdii qarni ee hore ee ummadeenna tusaalaha u ah. Ummad waliba tusaalay leedahay ay ku dayato iyo cid xidiga u ah. Marka inagu waxaa xidiga inoo ah oo aynu ku dayanayna rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Iyo saddexdii qarni ee la yidhaahdo alquruun alfudla, qarniyadii fadliga badnaa, aw isalaf, salafuna saalix, ee uu nabigu uhi khayru lqariin khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qarni walba waxa u fadli badan kanan ku jiro iyo ka ku xiga iyo ka ku xiga. Waa qarnu saxaaba wataabiciin wa atbaacu taabiciin. Mas-uuliyadda ay dumarku lahaayeen waa taa beriga ay hayeen oo atanaynu iminka ka soo hadlaynay, laakiin kursi u weynoo madaxweyneha loo dhiibo taa may lahaan jirin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiix ahaa, lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a ayuu ku yidhi. Ma liibaanaan qolo taladooda halka u sarraysa u dhiibay gabadh, laakiin madrasadu way maamuli kartaa, maxaan ku idhaahdaa, baac mushtarigii, dhakhtaradii, waxbarashadii, saas oo kale. Hawsha ugu asaasisan ee la isla waafaqsan yahayna waxa weeyaan umulbaniina walbanaat, waa hooyadii bulshada soo saaraysa iyo bani aadamka. Halka raggu ku howlan yahay inuu duunyo soo saaro, iyaguna dad bay soo saarayaan. Mar uur bay leedahay, mar waa umul, mar araxday ku sidaa, mar ibtay ka jaqsiinaysaa. Waxaasoo howlaah iyo mas-uuliyaddan ixtikaaga iyo xiisadda badan lehina aad bay isugu adag yihiin. Waa arrin aynu odhan karno gaaladu iyaga laftigooda ayaa maanta marka aad daraasad ku samaysee dib ugu noqoto intay dalalkooda dumar ka taliyaan, intay ciidan madax ka yihiin, waa wax aad iyo aada u naadira weeye. Caalamulislaami bay isku dayaan iyo caalamka saddexaad wax aanay iyagu yeelin inay usoo waaridaan. Sidaa daraaddeed halkuu islaamku dhigay baa qadarinta iyo awooddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ku jiraan. Qofka saluuga taana waxaan filayaa dee gaal isbasilani inaanu waxba u kordhinaynin. Marka idinku waxaad tihiin dadkii thaqaafadda iyo aqoonta lahaa ee insha allahu murankaa iyo xiisaddaa gaaladu ay waswaaskaa ummadda kusoo dhex tuurayaan, ciddii jahayn lahayd inaad noqotaan ee islaamka iyo muslimiinta difaaci lahaa, shubahaadka lasoo tuurayana hakin lahaa ayaa la idinka rajaynaya insha allahu. Arrinta kale ee la xidhiidha xanta qofku oo cid qalbiga ka xamanayo, horeynu usoo sheegnay qalbiga ilaahay baa eegaya. Alqalbu maxalu nadar illaah, meeshuu ilaahay eegayaa waa qalbiga. In allaha laa yanduru ilaa suwarikum, in allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Qalbigaasuu ilaahay eegaya. Soomaalidu waxay idhaahdeen isha dabana uunka arkaya, uurka dabana ilaahay baa arkaya. Markaa qalbiga in la safeeyo oo naxliga iyo xiqdiga iyo nifaaqa iyo shukuugta aada looga ilaaliyo, taasi aada iyo aad bay muhiim u tahay. Laakiin qofku haddii aanu afka waxba ka odhan waxba loo qori maayo. Laakiin qalbiga in la safeeyo, alamraad alqalbiya, cudurrada qalbiga in mar walba laga ilaaliya aad bay muhiim inoogu tahay si aynu noolaan karno. Wallahu aclam.
Ilaahi subxaana wa tacaala kaabeeli. Su-aasha koowaad waxay tahay, sheekh, gabadhu haddii ay madoobayso marsan tahay salaadeedu ma ansaxaysaa? Qof haddii aan la sheekaysto lacagta uu ii soo diro ma xalaalba? Salaada duxada jamac ma lagu tukan karaa? Haddii aan qof la sheekaysto lacagta uu ii soo diro ma xalaalba? Salaada duxada jamac ma ku tukan karaa? Ma bannaan tahay in suuliga lagu dhex weysaysto? Sheekh, haddii aan marsado bay tidhi xamuuradda cidiyaha, weysadu ma ansaxaysaa? Tii lahayd jurmiga. Ayib, su-aasha kale waxay tahay, ma bannaan tahay iskuulka markaan imanayo inaan indhakuul iyo wixii laisqurxinayaan soo marsado? Kabaha muxuu ahaa ciribta dheer leh in la xidho maxay diintu ka qabtaa? Waxay tidhi gabadh aan saaxiibanahay ayaan isku xanaaqnay, kadib iskuulkii waan ka baxay, meel aan uga hagaago ma garanayo, maxaan sameeyaa? Gabadh aan saaxiibanahay ayaanu isku xanaaqnay, iskuulkii waan ka baxay, hadda meel ay joogto ma garanayo, maxaan sameeyaa?
Mid baa hadhay sooma? Ayib, waxay tiri gabadha xijaabkeyga waxaan ognahay in kuraanta in la dhaafiyo ay sharci tahay. Ragga maxaa sharci u ah iyaga dharkay xidhan yihiin?
Qosolka waa idin yarayn insha Allahu. Waxyaabaha aada idinku muhiimkaa waxaa ka mid a shayga la yidhaahdo qayladu wax fiican maaha horta. Waqdud min sawtika ina ankara alaswaati la sawt alxamiir. Xishoodku aad buu wanaagsan yahay, dumarkaana kusii wanaagsan yahay. Suurad qur-aanka ka mida ayaa hablihii muslimaadka ee soo maray caalamkan mid ka mida waxa ay ku ammaantay xishoodka. Maa hiya suura wamaa hiya albint? Suuraddaasi waa tuma, inantaasi se tumay ahayd? Suurat lqasas, inantuna ina Shucayb. Maxay aayadduna ahayd? Fajaa'at ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Maa sha Allah, in badan oo ka mid waa xufaad weeye, xaafidaad. Waxa markaan uga jeedaa qofku wixii uu la yaabo maa sha Allah, wixii uu ka yaabo subxaana Allah. Markaa buuqa insha Allahu waa kolley iyo qosolka badan iyo aad baa isaga uga dadaalaysaan. Madoobaysada saa horeba laydinku sheegay ma fiicna qofku, laakiin haddii ay kaba dhacdo oo uu marsado salaaddii waxba ma yeelayso. Waa laga yaabaa qofku hadduu dee ma burinaysa baan uga jeeda. Waxaan wanaagsanay hadduu qofku cibaadada ku guto kolle ajrigu wuu yaraanaya. Gabadhu marka ay nin guur ku heshiiyaan ma fiicna inay hadiyadaha iyo moobaylada iyo lacagaha iyo waxaa ka qaadato. Ma odhan karno waa xaraam, laakiin ma fiicna. Waxaa laga yaabaa inay kala noqdaan. Waxaa laga yaabaa in adduunyadaasi iyada ay jiidato oo qof aan munaasib ahayn ay ku dhacdo. Waxaa laga yaabaa inay fitno kale horseedaan lacagtaa iyo adduunyadaasi. Labadan qof way wada hadlayaan, way sarkayaan, way heshiinayaan. Markay dhammaystaan ee meherkoodu u dhaco, waa nin iyo xaaski, wixii ay doonaan bay isa siin karaan. Laakiin mararka sidanay dhallinyarada qaarkood u dhaqmaanay ah in kana wax laga ururiyo, kana wax laga ururiyo, oo meeshiiba ay noqoto uun dariiqo lagu maxafsado, taasi arrin ma aha. Saa daraaddeed waa inay gabadhu dhowrsoonaataa qaraarkeeda. Waxaa la yidhaha man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarah. Qofka qaraarkiisa u madax bannaani waa qofkaan cidnaba waxba ka qaadanin. Ile mustaqbalkiisiibuu qofku doonaya inuu miisaamo, in maal lagu gumaysto ama lagu soo jiito maya. Salaatu duxaa iyo salaadaha sunnaha waa lagu tukan karaa jamac, waa lagu tukan karayaa jamac salaadaha sunnaha ah, sunnihiina faral waa lagu xidhan karaa, intuba way iska bannaan yihiin. Xamaamka waa lagu weysaysan karaa, wax dhibihina kuma jiro. Maydhiga iyo weysadu waa isku qolo, maadaamaad ku maydhan karaysa xamaamkii waanaad ku dhex weysaysan karaysaa. Indhakuusha iyo waxyaabahu qofku soo marsanayo isaga oo iskuulka imanaya, arrintaa aada iyo aada uga feejignaada. Muslimka daayo, gaaladii baa diiday xataa jaamacadahooda iyo dugsiyadooda waxaa ka mamnuuca gabadh isa soo maykabkii soo marsatay oo isa soo wadwaday sidii arooskao kale. Qofku way la yaabayaan, waxay leeyiin qofku maxaguu ku socdaa, ma aroos buu ku socdaa bay odhanaya. Marka xeerarka u yaalla jaamacadahooda iyo dugsiyadooda in badanoo ka mida bay ka mid tahay isdiyaarinta noocaas inay gabadhu iska ilaaliso. Dee Ilaahay baa innaga inala hadlayoo wuxuu uhi walaa yubdiina ziinatahun, quruxdooda yay u bannaynin ilaa raggooda mooyaane. Marka gabadhu falyakhrujna wahunna tafilaat, rasuulku wuxuu leeyahy dumarku ha baxeen iyada oo wax ka soo uraya aanu jirin oo udgoon iyo cadara oo muuqaal rag soo jiita ah. Inantu waa inay aada isaga ilaalisaa taa. Calafkeeda Ilaahay baa u qadaray subxaana wa tacaala, calafkeeduna seegi maayo oo wax qoran weeye. Markaa aabbayaalow arrintaa aada isaga ilaaliya. Qofku wixii Ilaahay u qadaray wuu helaya, cirka hadduu joogo iyo meel qarsoon hadduu joogo. Laba qof oo aan is aragba oo Ilaahay isu qadaray way is helayaan. Marka taana qanaacad ku lahaada. Inantana waxyaabaha lagu qiimeeya waxaa ka mid ah isdiyaarinteeda iyo iswadwadkeeda iyo waxa maaha, laakiin waa xishoodkeeda iyo diinteeda iyo anshaxeeda iyo khalfiyadeeda, taariikh nololeedkeeda. Taana inaa saa u xisaabtantaan weeye. Kabaha cidhibta dheer runtii dhib badan bay leeyihiin, waana laga yaabaa su-aasha sababta loogu soo daray inay tahay ama hablaha Qaarkood oo iska caadaysta ama casrigan oo wax iska badan ay tahay. Caafimaad ahaan iyo dhaqan ahaanba wax wanaagsan maaha. Caafimaad ahaanna inay ilaa makaanka dhibaan bay ka warramayaan dhakhaatiirtu. Marka la eego akhlaaq ahaanna, xikmadda loogu talagalaa kabaha cidhibta dheer waxa weeye sinaha dambe inay gabadhu aada u dhaqdhaqaajin karto, oo taasay qayb ka yihiinba, oo waxay u horseedaysaaba waa shaqo shaydaan bay halkaa ka noqonaysa. Markaa si uu qofku haddii cadow eryada uga carari karo, si fiicanna ugu tallaabsan karo, godadka iyo dhagaxaantana aan ugu jabin, dhaqankiisuna u wanaagsanaan karo, kaba taxadir leh oo degan inuu qaataa waa tala akhlaaqeed iyo mid caafimaad labadaba waynu ku bixinaynaa. Haddii labada qof ay saseegaan, walaalkaa waa inaad raalli geliso, aba kaa gardaraada waa inaad tidhaahda aynu iscafino. Ilaahay baa wuxu uhi wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inay iscafidaanba alla kacabsiga u dhow. Taasina markaa haddii aad adigu garanaysana waa fiicantahay, haddii aanad garanaynin qofka iska cafi oo u ducee. Dumarka dharkoodii waa laga warramay, dharka ragguna waa caynkii. Dharka ragguna waa xijaabkii ragga uun. Dumarku waxay leeyihin xijaab, ragguna xijaab buu leeyahy. Xijaabku waa maxay? Waa wixii asturaya. Cawradoodunbaa kala badan ragga iyo dumarka, oo dee jilibka iyo xundhurta intaa caloosha iyo inta ka dhaxaysa jilibkaa ragga cawro ah, oo garbihii iyo cagihii hoosaana cawro ahayn. Laakiin ninkana inta cawradana waa inuu asturaa, inta kalena waa inuu ku daraaye dheeraadka ah, oo cagihii iyo dee garbihii iyo madaxii inuu wada asturo wixii uu heli kara inta raggu asturo. Marka dharka raggu isagana shuruudihii dharka dumarka loo xidhayu baa loo xidhaya. Waa arrin cajiiba wey. Sida dumarka loogu diiday dhar ku dhegan, raggana looma ogolaa dhar ku dhegan. Waxaana iminka dhalinyaradu sameeyeen surwaalkiina xagga hoose la yskaga nabayo, shaarkiina keliyaha la yskaga nabayo. Ma fiicna, ma fiicno. Qofku dee xubnihiisii ma muujinayo, waaba laga cawriyi karaaba hadduu isa soo bandhigo. Oo sida hablihiiba inamadu u cawriyeen, habluhuna inamada way cawriyi karaan. Markaa waxa laga maarmaana qofku inuu jidhkiisa soo bandhiga maaha. Styleka noocaasa ama dhar xidhashada noocaas waa ummado kale ka yimaadeen. Marka ninka dharkiisu waa inuu nafis yahay oo uu fadfaad yahay, sidii gabadhaba shardi u ahaa. Dharkiisu waa inuu asturayaa jidhko, aanu khafiif ahayn isaga laftiisii. Dharkiisu waa inaanu ka dumarka u egayn, iyada halkii looga diiday ka ragga waa inaanu egayn. Dharkiisii ka gaalka waa inaanu egayn, iyadaba sidii loogu diiday kuwa gaalada inaanu egayn. Wuxuuna ku kala duwan yihiin udgoonka iyo cadarka iyo waxyaabahaasoo isagu ku bixi karaa. Aduu shuruudahan dumarka loo xidhayo intooda muhiimka ah raggiina waa loo xidhayaa. Thawbu shuhra waa inaanu ahayn baa ku jirtay shuruudaha xijaabka. Isagana maradiisu waa inaanay thawbu shuhra ahayn. Marka taana saa u xisaabtama, asalkeedabana dareen yuu idin gelinaa islaamku inuu ragga u qabyaaladeeyey. Dareenka noocaasa waa ka ay shisheeyo xambaarsan yihiin. Ilaahay addoomaha isagaa wada abuuray oo u siman, way u siman yihiin addoomuhu Ilaahay subxaana wa tacala wada addoomihiisii rag iyo dumarba. Rasuulkuna wuxuu ahaa abul umma, aabbihii ummadda ayuu ahaa. Inta faraha badanna nusuusta sharcigu waxa ay naxariista u badinaysaa dhadiga iyo dumarka, daciifnimada iyo habkooda Ilaahay u abuuray oo kolley ay ragga ka quwad yar yihiin daraaddeed. Marka taasna sidaasaynu kusoo koobi lahayn. Macnaa isbaalku ma banaana, waa xaraam weeye. Halkaa labada qoob in la dhaafiyo surwaalka, qamiiska, macawista ma banaana. Halka dumarka loo ogolaaday inay iyagu cagaha wada qariyaan, oo sideedaba xijaab marka la sheegaya waa min alqarni ila alqadam baa la idhaha. Innaguna af Soomaalihan haddaynu ku turjunno waa tin iyo cidhib. Xijaabku waa inuu qariyaa tin iyo cidhib. Laakiin raggii maadaamuu shaqo iyo orod iyo dagaal iyo xoog loogu talagalay isaga howlaha adag, waa in maradiisu kor u kacsanaataayoo dee qof hayruufaya howlaha saasoo kale ahee adag ma geli karo. Alacmaal ashaaqa, camalada ad adag oo dhan waxaa loo diyaariyaa had iyo jeer ragga ayaa u diyaarsan. Saa daraaddeed in maradiisu kor u kacdo islaamku wuu faraya, aad baana axaadiid badani uga digeen. Waciid adagna waa ku soo arooray inuu qofku maradiisa jiido dhulka, waa waciid adag baa ku soo arooray. Wallahu aclam.
Nacam. Waxaa insha Allahu tacaala maadaama waqtigii taagan yahay waxaynu sheekha weydiinaynaa oo keliya shan markaa asilo. Su-aasha koowaad waxay tahay, sheekh, waalidkay ama wuxuu leeyahay markaasi waalidka haddii aad samayso waxaanu ogeyn oo marka dambe been aad ku dhaarato ma dembiba? Su-aasha labaad waxay tahay, iyadoo iskuulka ay dhigtaan gabdho, Rag inay xijaabkooga jeegareeyaan ma bannaan tahay? Su-aasha nacam, macnaha in xijaabkooga ay eegaan oo yidhaahdaan adi xijaab gaaban baad maanta soo xidhatay, adiga waa sidee, waxa weeyaan cagahagii waa la arkayaa, ma bannaanta bay leeyihin. Su-aasha saddexaad waxay tahay gabadhu timaheega ma jari kartaa? Timaha ma gaabin kartaa gabadhu? Su-aasha afraad waxay tahay gabadhu markaanay lahayn salaad qur-aanka ma akhriyi kartaa? Su-aasha ugu dambeysaa waxay tahay gabadhu iyadoon xijaabnayn qur-aanka ma akhriyi kartaa?
Bismillaah. Beenta in lagu dhaartaa waa xaaraan. Waalidka ha ugu dhaaranin, cid kalena ha ugu dhaaranin. Beentu in la sheegaabaa xaaraana, in lagu sii dhaartaana waa balaayo ka sii daran. Marka aada uga feejignow inaad runta ku dadaasho. Yahdi ila albir, wanaaggay kugu hanuuninaysa, samuhuna jannadu kugu hanuuninaya, beentuna faasiqnimaday kugu hanuuninaysa iyo fujuurka, fujuurkuna naartu kugu hanuuninaya. Waa siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waalidku kalsoonidiisa idinka dhaxaysa waxaa aada u adkaynaya inaad run sheegto. Mar alle markuu ku ogaado inaad run sheegayso, carruurta kaloo dhan wuu kaaga sod kordhinaya, shakhsiyad uu ku kalsoon yahay baad noqonaysa. Hadduu kugu ogaado beenaale iyo khaa'in, kalsoonidii way dhimatay. Marka taa iska ilaaliya, runta u sheeg, arrinka dhacayna cilaajiyo dawee. Xijaabka marka uu qofku dee shuruuddii lagu imanaya madrasadda iyo shuruuddii sharcigu dhigayba uu yahay, nin iyo gabadhiba way ku odhan karaan xijaabkaagu wuxuu yahay hagaaji, maamulkuu ku odhan karaa. Haa, wax dee lagu taabanayo jidhkaagii la taabanayo la dhex gelayana maaha, muuqaalkaagiiba la saxaya, oo in cagahaagii qarsoon yihiin, maradaad khafiif, maradaad gashan tahay noocay tahay, haa waa lagula xisaabtamaya. Waayo nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam maxay? Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi, fain lam yastadic fabilisaani. Marka carabkuu kugu saxaya qofkii oo walaalka walaashii muslimadda ahayd haddii ay wax ka sii yihiin, walaal saa iyo saa iyo saa diintu sidan kuma faraysa, astur buu ku leeyahay. Nicmo weyn baa haysataa. Hablaha jooga maanta Soomaalida ee Yurub jooga ee wax ka baranaya ama waddamada gaalada, abaal waxay ku qabi lahayn cid amartoo tidhaahda soo xijaabo. Kadinkaa markay soo marayaan baa la odhanaya dharkan muslimkiiyo waxaan iska dhig, oodoo qaawan soo gal, iyadoo lagu toojargaraynayo. Marka inaa Ilaahay ku mahadnaqdaan mar haddii maamulkiinni iyo waalidkiinni iyo dowladdiinni iyo intiiba idiin ogol yihiin, nicmo weynoo Ilaahay in loogu mahadnaqo mudan ayaa haysataan runtii. Inantu timaheeda, horta timuhu dumarka qurux bay u yihiin. Awaaman yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Sharciguna markaa xajka la joogo dee ragga waxaa u sunno ah oo gaabinta kasii fiican maxay in la dhukuro, laakiin dumarka iyaga in la dhukuraa ma saarna, ee waa gaabinta ayuunbaa in waxyar laga jaro marka ay xajka iyo cumrada gudanayaan ayaa sunno u ah. Marka inay timihii sii dayso oo tima ay yeelato quruxdeeday ka mid tahay, laakiin haddii ay noqoto inay gaabiso way gaabin kartaa, wuxuu diidayaa ma jiro. Xiirashadunbaan fiicnaynoo dee ruux dumarahoo dhukuran arrinkeedu caadi ma aha, laakiin gaabinta way gaabin kartaa. Dumarka qaarkood oo timuhu ama ku adag yihiin ama ku si noqdeen ama xanuun jirana waa loo baahan karaaba. Gabadha caadada leh qur-aanka kariimka inay akhrii karto iyo inaanay akhrii karayn waa mas'alo khilaafiya. Haddii labada qowlba la idiin sheegayna kutubtay ku qoran yihiin labada qowlba. Marka culimada islaamkuna waxay u badan yihiin inaanay akhriyeynin, qayb ka mida culimaduna way jiraan oo qaba in la akhriyayo, laakiin waxaan la isla khilaafsanaynba dikriga in loo dahaaro qaataa inay habboon tahay oo sunno tahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoon weyse qabin ama ka adigu aan dahaaro lahayn oon daahir ahayn nin baa salaamay, kamuu qaadin nebigu ilaa uu gebagabaystay. Taasi waxay sheegaysaa dikrigoo dhan oo qur-aanku kow ka yahay in loo dahaaro qaataa inuu mudan yahay. Marka ta ugu fiicanina waa taa inaad iska dahaaro qaadato. Qofku isaga oo aan xijaabnayn qur-aanka kariimka ma akhrii kara? Haa, gabadha markay gurigeeda iska joogto ama ay dumar ahaan isdhex joogaan, xijaabkiina uu dhulka u yaallo, dabcan qaawanaan maaha dee xijaabkii weynaa sare wuu akhrii karaa, wax dhiba ma leh. Laakiin dee waa inaanay ajaanib iyo meel cidla aad joogin unbaa muhiima. Wallahu aclam. Aad iyo aad sida quruxda badan ee u dhegaysanayseen wacdiga, ee u xijaabateen, ee wax u baranaysaan, amarka iyo nidaamka u qaadanaysaan. Ilaahayna waxaanu idiin baryaynaa Inuu idin barakeeyo, aqoontana qalbigiina u furo, diintana ku camalfalkeeda idiin sakhiro, kuwa ishu ay ku qabowsatana Ilaahay idinka dhigo, aayatin fiicanna Allah idin siiyo. Qaar badan baa xanuunsanaya ee Ilaahay cudurka caafimaad Allah ugu bedelo, cudurka caafimaad Allah ugu bedelo. Dad badan baa muraadyalaha muraadkoodan macsiyahayna Allaha siiyo, mustaqbalkana Allah idin wanaajiyo, mustaqbalka iyo aayaha iyo calafkana Allah idin fiicnaayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha ka abaalmariyo. Run ahaantii waxaynu sheekha leenahay jazaaka Allahu khayra aljazaa. Taasaa run ahaantii wax walba ka mudan inaan sheekha ku nidhaahno, maadaama rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu taa inagu hanuuniyey qofka wanaag inoo sameeya inaynu abaal gudno. Haddii aynu wax ku abaal gudno aynu weyno, inaan nidhaahno jazaaka Allahu khayra. Maxaad u malaynaysaa? Taasi waa markay tahay arrimaha adduunyadii wixii la halmaala, iyada oo diinteennii wax ka mida laynooga sheegay oo waxayna anfacaya uu sheekhu inoo sheegay. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayra aljazaa. Waxaan ku wareejinaya mikrofoonka Sheekh Maxamed Aadan.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu caleyh wasalam. Sheekh Maxamed Cumar Dirir aad iyo aad baynugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay jazaaka allahu khayran, Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha kuu saaro iyo dhammaan culimada la socota iyo martida la socota. Sheekha kolley waxaynu ka codsan lahayn inuu wakhtiyo kalena insha Allah sheekhu noo ballan qaado, haddii Ilahay ka dhigo wakhtigiisa qaaliga insha Allah wakhti badan naga siiya insha Allah. Saaka kolley habluhu warka ma yahayn oo markay safka yimaadeen baa loo sheegay inuu sheekhu inoo imanayo. Su-aalahana waxaa loo diyaaray si yaroo deg dega hornaantii aan la habayn. Sheekhana aad iyo aad baynugu mahadnaqaynaa. Hablahana waxaan filayaa waxyaabo fara badan oo madmadow kaga yar jiray oo xagga jeegaraynta iyo dirayska iyo howlahaasa inuu sheekhu inaga shaafiyey. Waxaanu leenahay jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik, aad iyo aad baad sheekh u mahadsan tahay. Waxaanu rajaynaa waqtiyo kalena insha Allahu tacaala inaad noo timaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.